Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya meela joogtaan baa wada salaamayaa. Maanta waxaan samaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dawo gacan samaysa oo aan u baxshay all in one. Waxaana weeyaan bahashaas aad arkaysaan, liindhanaanta, hal xabo ama haaf, basashaas aad arkaysaan, jeex yar oo basala, waxaanuna toon weeyaan. Intaas ayaan isku shiidayaa. Markaan isku shiido sidaasay noqonaysaa. Biyo yaraan ku daray, wax yar oo biyaah, taqriiban intaasoo kaleeto biyaah ayaan ku daray oo qabow ah. Biyo kulul lama rabo in lagu daro, biyahaas qabow ayaad ku daraysaa. Biyo kulul haddaad ku darto waxaa ka dhammaanaya C vitaminka ka dhammaanaya. Intaas ayaad isku shiidaysaa. Markaad isku shiiddo waad cabaysaa, hal maraad ka saaraysaa. Haddii aad qabto cudurrada loo yaqaano chronic diseaseka, hadday noqoto keliya xanuun, wadna xanuun, maxay ahaato beer xanuun, ii sheeg blood cholesterol, maxay ahaato bahalka la yidhaahdo dhiigkar, blood pressureka waxa la yidhaahdo, cudurro tiradii ka batay, xataa kansarka, cudurrada noocaasoo faraha badan haddii aad qabto, ana waxaan kugula talinayaa saddexdaas geed isticmaal. Biidni illaahi alkariim waxaad la yaabtaad arki doontaa. Waxaad arki doontaa in dhakhtarku kula yaabo oo yidhahdo, "Warniyo, maxaad samaysay?" ama "Gabaray, maxaad samaysay? Caadi maahan jirkaadii, mar raba caadi maahan, dhiiggaadu nadiif waaye." Waxaad wadaysaa muddo dheeraad wadaysaa, ugu yaraan maalintii hal marna isticmaasho waaye. Laakiin digniin kow, horta waxaan ka digayaa, anuu maahay medical doctor maahay. Aqoonta aan sayniska u leeyahay iyo maxay ahaato waxyaaba tijaabooyin aan sameeyey ayaa waxaan ku ogaaday inay saddexdan geedo dawo yihiin ayaan ku ogaaday. Anaan isku tijaabiyey, waan isticmaalaa, waan shiiday, hadda waa diyaar. Saddexdaa geed ayaan isku shiiday, waa taas ahaa. Haddaan cabayaa intaan wax duubaya, haddii Ilaahay yidhaahdo ad arkaysaan. Waan isticmaalaa, mararka qaar saddexdii biloodba hal maraan isticmaalaa, mararka qaar sanadkiiba hal maraan isticmaalaa, mararka qaar wiigiiba hal maraan isticmaalaa. Markii hergeb hergeb iyo waxaan iska dareemo iyo xanuuno waan isticmaalaa, aadaan u isticmaalaa, waana ku raystaa biidni Illahi alkariim. Laakiin waxaa jirtay xilli aan isticmaali jiray si joogta aan u isticmaali jiray, waa sokor layga sheegay wax noocaasa. Absolutely waan isticmaali jiray, muddaan waday, walow aanan si joogtaa mar raba u qaadan wax ka badan bil, laakiin sokortiina meeshay ka baxday. Maxay ahaat ii sheeg, war subxaan Allahi alcadiim, wax cajiib ah oo caafimaad han iska dareema Ilahay idankiis. Marka waxaan jeclaystay inaad maxay ahaato adinkuna ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Information fara badan aad maqlaysaan, kanaa fiican, kanaa xun, dhakhtarkii markaa u tagdo wuu kuu qoraya, dawadii waxba ma tarayso, balaayo dhan jira, muraxas faraha badanaa jira. Marka walaalka sharafta lahow, alaabtaa isticmaal haddii Ilaahay yidhaahdo. Hore ayaan cashar uga sameeyey, laakiin saddex arrimood ayaan ogaaday kabacdi markaan casharadii hore aan sameeyey. Laba casharaan ka sameeyey hadda ka hor. Kow, waxaan ogaaday gabadha uurka leh in macnaha ay u baahan tahay dhakhtarkeeda inay kala tashato. Haddaad uur leedahay, dhakhtarkaada weydii, tus waxyaabahan isticmaalaha ma isticmaali karaan. Labo, haddii canug yar aad siinayso kaleeto ilmaa oo 10 sano ka yar, asagana dhakhtarka kala tashaan kulaya, sababto waxa weeyaan anigu medical doctor maahi. Saddex, waxaa jira wax la yidhaahdo thrombocyte, wax la yidhaahdaa jira oo dhiigga gabalaha, macnaha markii qofka uu dhaawacmo kaleeto dhiiggu wuu isxiraa, xinjiru isu bedelaa si uusan usoo daadanin. Marka maado jirka ku jirta weeyaan oo thrombocyte la yidhaahdo weeyaan. Maadadaas thrombocyte la yidhaahdo liinta iyo toontu labaduba way yareeyaan. Marka dadka qaarna aaday uga yaraynayaan, qaar maba taabanayaanba, qaarna aad ay maxay aad ii sheegeen aad iyo aaday u yaraynayaan. Marka haddii ay yaraynayaan oo thrombocytekaada uu dhacayo, waxaa la yidhaahdaa plateletsna waa la yidhaahdaa, magac noocaasuu leeyahay, thrombocytena waa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, gabalaha dhiigga ayaa kugu filan haddaad Soomaali tahay. Gabalaha dhiigga lagaa baarayaa. Gabalahaas dhiigga hadduu dhacayo, bahashan ku anfici mayso, waa ka xumaha, nasiib darro. Marka haddii aysan dhacaynin markaad bil isticmaasho oo kaleeto, haddaad aad iska weydo in maxay tahay gabalahaadu ay fiicay, macnaha dhibaata ay jirto, waa isticmaali kartaa, habeen iyo maalin isticmaali kartaa. Wax aan caafimaad hayna kama helaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cudurrada aan soo sheegayna wadda cad ayaad iska marinaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, biidni Illaahi alkariim. Marka walaalka sharafta lahow, waxaan isweydiinaynaa maanta, maxaa keena hooyada cudurrada? Cudurrada hooyadoodu waa sokorta weeyaan. Haddayn cudur inta aan soo sheegnay kulligood hooyo aabbo waxa u ah sokorta u ah.
Waxaa keenan isleeyahay laba arrimood. Dhakhtarku wax walba kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaa dhintay ganacaagaa dhintay ama pancreaskaadaa dhintay, maxay ahaato ii sheegeen, waxyaa fara badanaa la sheegayaa, waa cayishay, cunto qalad haa cuntay, kan hadda cuntada qaladka hor hadda cunay oo waagii hore aan cuni jiray oo waxbayga dhibi jirin, maxay tahay? Waxyaabahaas oo dhan meeshay ku jiraan su'aalo fara badan. Horta awalan, pancreaskaa dhintay waa sheeko un layska sheegay weeyaan runtii. Pancreaska annagu hadduu dhintay ama maxay ahaato ganac annaga uu dhintay, ma noolaaneen, annaga naftarkana dhima lahayn. Macnaha organ saas u muhiima oo beerka iyo wadnaha iyo kelyaha aan ka dhicin oo haddana jirkana ku dhex dhintay inaan noolaano suuragal maahan. Wuxuu soo saaraa wax barash, macnaha wax tiro badan ayuuna soo saaraahe. Maxay ahaato waxaa jira laba arrimoodaa jirta: imaa bacteria jirta ama waxaa jira qof kasta, dadka qaar waxaa yarba wax soo saarka insuliinkooda, wayba ku dhasheenba. Marka sidaad ku garan kartaa inaad ku dhalatay iyo in kaleeto? Simple waxa aan kuu sheegayaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Xiidada fiiri, xiidada gacantaada fiiri. Haddii xiida waaweyn oo bannaanka yaalla aadan lahayn, ama dhakhtarka markaa u tagto oo meel markaa daloolsho, haddii dhakhtarku markaa u tagto oo meel markaa dalooliyo xididkaada oo waayo, ama xiida waasic ahoo meeshan ka muuqda aadan lahayn, waxaad ogaataa insulin productionkaadu aad u yar yahay. Taas ayaan kuu sheegayaa, meeshaad ku ogaa karta weeyaan. Maxaad ku xalinaysaa marka? Waxaad ku xalinaysaa cuntada aad cunaysaad ku xalinaysaa. Anaa kuu sharaxaya. Qaybta kale kuu soo harta, qofka kaleeto oo maxay ahaato sokortiina ku dhacday, xiidadiisii waasacna ay yihiin, dhiigkar oo ku dhacay, blood pressure oo ku dhacay, maxay tiisha blood cholesterol oo ku dhacay, cudurrada noocaas ay ku dhaceen, maxay tahay ciladiisu? Maxay tahay asaga? Wax kale maaha, waa bacteria weeyaan. Bacteria caloosha ka buuxda. Marka qofkaas bacteria calooshiisa in la dilo weeyaan. Maxaa dilaya? Simple, saddexdaa geedaa dilaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasaad u ogaanaysaa. Qofkaasu dhaqso ayuu uga raysanayaaba, ibras uga raysanayaa, laakiin jirku muddo fara badan ayuu xasuusanayaa oo hadhow haddii kusoo laabato sokortii, jirku iskama difaacayay, waayo wuu yaqaanaa, wuu la qabsaday. Waxaa kuusoo hara cuntadaas. Cuntada qofka xiidiisu yaryar yihiin, cuntadaas uu isaga daweynayaa oo cuntadaas u qaadanayaa. Kow, horta dawadaan u qaadanayaa si aan bakteriyo iyo ciriiri aysan isugu darmin labadiiba oo khatar aysan u gelinin. Bakteriyada wuu dilayaa. Waxaa kuusoo harta cuntada. Cuntada wuxuu cunayaa subaxii markuu soo kaco, subaxdii iyo habeenkii ugu daran. Subaxii markaad soo kacdo, jab moosaad cunaysaa, sokorna kugu filan, quraacna kugu filan. Insulinkaadana waa soo kicinaysaa, iyadoon waa layn ayay soo kicinaysaa. Wax yaraad cunaysaa, jab yaroo moosaad cunaysaa subaxdii ku quraacanaysaa, ama xabad timira ama laba xabad timira. Xasuusta xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka sooman oo kaleeto, qofku 6 saac markuu joogo waa sooman yahay runtii. Marka qofka sooman oo kaleeto waxaa laga rabaa inuu cuno saddex xaboo timira ugu badnaan. Kabacdi uu cabaar joogo, salaad tukado, nasto oo nafiso, gaajadu ka ba'do, xoogaa uu joogo, si fiican u dheersado, hal saac iyo ka badan uu joogo. Markaas kabacdi wax walba aad caloosha ku shubto dhibaato kuu keeni maayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas ogow. Xadiiskaasaan la yaabay, subxaana Allahi alcadiim, marnaba caadi maahan. Marka ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, marnaba caadi maaha, wallahi billah aclam, wallahi waan ogahay, uqsim billahi alcadiim waan ogahay. Xataa markhaati maahan iyo rumayn iyo wax noocaas, xaqiiq weeyaan, wax la yaab la weeyaan, waa waxa weeyaan, waa tangible weeyaan. Qof walba ayaa ogaa kara oo isku daya inuu ogaado arrintaas. Dadka sokortoodu ay ciriiriga tahay qaabkaasay wax cunayaan. Cimrigaa adoo baahan oo baahiyo ay ku hayso, cunto culus cunin. Weliba aad uga taxadir burka iyo bahalkan tufa, bahalka bataatiga la yidhaahdo, bataatiga ama baradhada Soomaalidu sida u taqaano, iyo xataa bataatiga kaleeto macaan, galleyda noocyadeeda kala gedisan iyo burka. Intaasoo mirahaas noocaasooba ma ku fiicna runtii. Haddaad tahay qof productionkiisu yar yahay, aaday kuu dhibayaan runtii, culays fara badan ay kugu hayaan. Marka sidaas weeyaan. Waxaan soo sheegay dadka iska ilaalinaya. Waxaan kaloo soo sheegay sida aad cuntada u cunayso. Waxaan kaloo soo sheegay in cudur walba ay dawo u tahay, xataa kansarka. Sababtu maxay tahay? Kansarku waa cudur sokorta ku nool weeyaan. Sokortaas waxuu aad u jecel yahay kansarka, bakteeriyadiisu sokortay aad u jeceshahay. Sidaas awgeeda loo yidhahdaa wax badan ha soomo qofka kansarka qabaa, oo muddo fara badan hadduu sooman yahay, bakteeriyadiisu kansarka waa la'aanaysaaba, eberay noqonaysaa, wax badan oo kamida waa la'aanaya. Marka sokorta naftarkeeda, waxaan leeyahay kansarka naftarkiisa daway u tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha noqoto prostate cancer, ha noqoto maxay kansar caadiya, cudurrada noocaas oo faraha badan leh, nooc uu yahayba, Crohn disease haddii Ilaahay yidhaahdo, meelaad saaray biidni Illahi alkariim. Haddana waxaan idin tusaa haddii Ilaahay idmo sidaan u cabaaya biidni Illahi alkariim. Waa saddexdaa geed waan isku shiiday weeyaan.
Bismillah. Biyo qabow waan ku shubanaa. Delicious wallah, absolutely. Waxaa la yaabtaan ku arki doontaan. Marnaba caadi maaha. Laab dilaac iyo wax noocaas hadaa isku aragto, waxaa isticmaali kartaa apple cider vinegar aad isticmaali kartaa, tufaaxa oo khalka tufaaxa isticmaali kartaa. Hal qaado oo khalka tufaaxa ah iyo hal qaado biyahaad isku daraysaa, hal maraad qaadanaysaa maalintii, hal maraad qaadanaysaa, weliba maalinta koowaad oo kaaba laab dilaac haddaa isku aragto. Haddii kale liintan keligeed biyaheeda ayaad miiranaysaa oo cabaysaa. Wax badan ay u fiican tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa idinku dheeriya, iga raalli ahaada, laakiin de wax xaqiiqa weeyaan. Wax walbood maqashaanna runna u malaynana haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin tijaabi, xaqiiqada tijaabi. Informationka wuu farabatay, maxay ahaato, qof walba waxbuu kuu sheegayaa, laakiin anugu tan waa tijaabiyey, nafteedaan ku tijaabiyey, dad fara badan oo asxaabteydana waan ku tijaabiyey, wayna ku caafimaadeen biidni Illahi alkariim. Tijaabiya, cudur walba ayaad ka hortegaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.